Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Doorasho qof iyo cod ah ayaa madaxtooyada Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in dalka ay ka qabato, xitaa kuwa qaylinaya haddii ay beesha caalamka ee xerada Xalane degan iyo weliba dad kale ay u qayla dirsadaan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan sheegayaa in aanu go-aankiisa ka laaban doonin, weliba wuxuu sii adkeynayaa kelmadiisii uu waayadan caanka ku noqday ee loo joojin maayada. Haddaba maxaa la gudboon Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna waayadan dambe si toos ah mucaaradka ugu biiray islamarkaana eedeyn u jeedinayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaanu idinla wadaagi doonaa gabadhii ugu horeysay ee madaxtinimada Soomaaliya raadinaysa sanadahan dambe ayaa waxa ay ballan qaaday haddii xilka madaxtinimada loo doorto in dhalinyarada fursado badan oo shaqo abuur ay u sameyn doonto, kaabayaashii dhaqaalaha dalkana ay dib u howlgelin doonto oo warshaduhu ay ka mid yihiin. Arrimahaas ayaan faahfaahinaya falanqeyn idiinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa warkeena gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo weliba isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira. Mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa mid walba waxa uu ku adkeysanayaa go-aankiisa, iyadoo mucaaradkuna ay leeyihiin marnaba ma ogolaan doono doorasho hal dhinaca oo shaar la-eg uu ku tolanaya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya iyaduna ay go-aan ku gaartay in teendhada Afisyooni aan loo laaban, doorasho qof iyo cod ahna ay qaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay dhowaan samaysteen xubnaha ku jira ayaa waxa ay isku gacmo qabsadeen in laga dhabeeyo qabashada doorashadaas, islamarkaana inta la awoodi karo xitaa degmooyinka magaalada Muqdisho haddii laga qaban karo doorashadaasi ay dhacdo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayaa loo joojin maayo inuu leeyahay. Haddaba dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ka digayaan arrintan inay abuuri karto gacanka hadal iyo dagaallo magaalada Muqdisho oo ay dowladda iyo mucaaradka isku dhacaan. Laakiin waxaa dadka intooda badan dowladda taageersan ay leeyihiin dowladda cid la dagaalami karta hadda ma jirto oo mucaaradka xaniye ay ku dagaalamaan ma hayaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayaa haddana gabar lagu magacaabo Ifraax Cumar Salaad waxay sheegtay inay u taagan tahay madaxtinimada Soomaaliya. Waxay sheegtay Ifraax haddii xilka madaxweynaha Soomaaliya ay qabato iyada oo dumar ah, qofkii ugu horreeyey ee xilkaas qabtana ay noqon doonto, waaba haddii guulaysatee ay dib u soo celin doonto kaabayaashii dhaqaalaha dalka oo warshaduhu ay ka mid yihiin, islamarkaana fursado badan oo dhalinyarada tahriibka aadaysa ay shaqo ugu abuuri doonto dalka ay ka fulin doonto, waa sida ay warka u tiri. Waxa ay gabadhan oo siyaasadda muddo sanadaha ku jirta ay ka waramaysaa hankeeda iyo weliba haddii madaxweynaha Soomaaliya ay qabato waxay qaban karto.
Magacaygu waa Ifraax Cumar Salaad. Waxaan ahaan jiray gudoomiyaha Somali Support Alliance wadanka UK, wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle 7 sano lasoo dhaafay, gudoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran 2019-kii xilligii doorashooyinka Xalimo Yari, haddana shahaadadii soo qaadatay. Waa mahadsantahay.
Marka su-aasha waxay tahay, Ifraax maxaa ku kalifay in ay samayso xisbi ayadoo weliba dumar ah? Badanaa xisbiyada Soomaaliya ka jira waxa hogaamiya waa rag. Marka adigoo dumar ah inaad xisbi samayso maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay runtii baahiyaha ka jira dalka. Waxaa isdhahay markaan waa markii loo baahnaa isbedel, isbedel xoogan weliba oo maaragtay inaan looga barno Soomaaliya inay gabar madaxweyne ka noqoto.
Waaya.
Dhalinyarada mar walba dalkeena ka tahriibaya, badda ku dhammaanaya.
Hooyooyinka, maxaa la yiraahdaa, caruurtoodu maalin walba ay maaragtay ay dhibaatada ku jiraan, oo laga yaabo qaarkood inay agoon maaragtay ay haystaan sectaro badan oo kala duwan. Hooyada cunugeeda markuu ku xanuunsado wadankan, emergency degdeg ah iyo ambulance loo wacdo ma helaysid. Dhacda waxaa jirtay hooyo aan aqaano, wiilkeeda isagoo iyadoo emergency weyse cid gargaar ah u timaada. Markaasaan waxaa isiri, wadankan qofka keliya oo samata bixin kara adigaa tahay.
Aad iyo aad.
Saasaa igu kaliftay duruufaha dalka ka jira markaa meelo badan ka fiiriyey. Raggana muddo dheer 1960 ilaa hadda ragaa maamulaya, marka isbedel weyn oo la taaban karana ma muuqdo. Way dadaalayaan, waxna way qabteen, waana mahadsan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay doorkan ama gabdhaha la tijaabiyaa.
Waaya, Soomaaliya lagaagama sheekaynayo. Maxaad ka bedelaysaan xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay? Maxaad isleedihiin xisbigan Horyaal Qaran waa uu ka bedelayaa mushkiladaha ka jira Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan isleeyahay cadaalad hadday hesho, sinaan. Dadka waxay rabaan inay cadaalad helaan. Qof walba haddii waxa si saxa dadka dhan oo equal opportunity ay dareemaan, caafimaadkii inay maaragtay ay same yihiin, waxbarashadii inay sida tahay, dadka niyaddooda xasilaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay marka ugu koowaad cadaaladda, justiceka oo maaragtay dhanka oo sharciyada dadka sharciyada iyo maxaa la yidhahdaa, dadku inay xushmad helaan.
Sharciyada.
Soomaaliya waa dad respect jecel, in la isku haayay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan isleeyahay qofka isku hayn karta oo hooyada qaranka u noqon karta inaa aniga ahay aaminsanahay.
Aad iyo aad. Ifraax, ma laga yaabaa, Ifraax ujeedadeeduba waxay tahay oo xisbiga ay u samaysay, maadaama hore ay wasiiru dowle ay u soo noqotay, in xildhibaan dowladda federaalka ay noqoto, jaranjaradii iyo waddadii ay u mari lahayd inay tan tahay, suurtagal ma tahay?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda hadafkaygu wuxuu ku jeedaa Meel kale.
meel kale. Ha, oo ma waxaad rabtaa wax ka weyn, xildhibaan ka weynaad rabtaa?
Sax.
Waaya, Ifraax Cumar Salaaday, ma laga yaabaa inaad madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo?
Waaba u socdaaba. Xisbi mar hadduu qofku hadduu mar xisbi samaysto, party u samaysto, xisbi waa inuu ama musharax kala yeesho ama uu qofka hogaanka loogu idmada inuu noqdo.
Kow.
Marka aniga waa sanadka inaan istijaabiyaan rabaa. That's why I tell you, waxaan rabnaa big change inuu dhaco.
Waaya.
Isbedel.
Isbedel weyn inuu dhaco.
Yeah.
Waa gartay. Kolley dee gabar madaxweyne isku soo sharaxday adiga kow ma aha. Waxaan u malaynayaa laba jeera inay dhacday oo gabar iyadana saas oo kale oo qurbaawi ahayd. Inkastoo dee codadba helin, maxaad kaga duwan tahay gabadhaas hore? Adig maxaad kaga duwanaanaysaa?
Gabadhaas wadanka maba isa imaanba. Aniga wadankan joogaa muddo dheerna waa joogay. Maanta waxaan ahay dadka oo qorax joogta ah. Marka localna waa ahay. Dadkii waa ku dhex jiraa, dhibka waa la qaybsaday, waa la soo shaqeeyey, duruufaha jira waa ogahay, meesha ay Soomaaliya la'dahay waa qof fahmi kartaan ahay. I have experience.
Aad iyo aad, waayo aragnimaad leedahay. Soomaaliya kolley dee in gabadh isla soo sharxdo waa wax iska caadi aho mararka qaar ay arkaan, laakiin aragtida bulshada isla markii kuma soo degdegayso madaxweyne oo gabar ah. Marka siday ku suurtageli kartay kula tahay?
Well, dadka hadda waa dad badan is aragnay. Degmooyin badan oo doorashooyinka ay ka socdaanaan tegay. Xisbiga meelo badanaa xaflado loogu sameeyey. Ururo ilaa iyo 43 urur aan gabar keligay ka ahay oo urura siyaasadeed ah. Waxaa moodaa ragga laftirkooda aad inay xushmaynayaan dadka, inay soo bislaadeen, xushmaddu inay zaa'id tahay, inaa macnaha fikirka uusan wax cusub ahayn. So marka waxa way isii dhiirigelinaysaa, taasaa dhiirigelin weyn bay ii tahay. Surprise kuma ah.
Waaya, muddooyinkan olole xooganaad waday, mar safaarad tag, mar madaxweynaha la kulan, hadba meel. Marka adigoo nooga bilaabaya ta madaxweynaha usoo noqonaynaaye, kulmadii kala duwanaa intee meelood baa tagteen?
Waxaan kasoo bilaabna horta dad 1000 qof aa meel isugu keena. Gacantaagay sameeyeen. Waxay yidhahdeen maadaama haddana shahaado cusub in la qaato ay tahay, dadkaasa iyo codeeyey.
Waxay ii doorteen haddana inaan hogaamiyo xubnihii xisbiga ka mid ahay, inaan hogaamiyo 4ta sano soo socoto.
Waaya.
Waxaan kaloo tagnay runtii shirar ay noo qabteen dowladda annagoo ururada ah.
Waaya. Haa.
Afkaara waxaan isdhaafsanay iyo dalka xaaladuu ku jiro. Waxaan soo booqday ilaa 8 degmo.
Okay.
Meel kastoon tagana waxaa dareemayay inuu kaarbet gaduuda i yaalo.
Waaya.
Marka soo dhaweyn fiican iyo xushmad fiican ay tuseen ummadda Soomaaliyeed.
Safaarada aad tagteen ma jiraa?
Haa, safaaradda UK.
Waaya. Waaya.
Iyadana aad iyo aad inoo soo dhaweysa.
Haa. Madaxweyne Xasanna wuu idin casuumay idinkoo ururo badan oo ururada bulshada rayidka ah.
Waa sax.
Maxaad kala hadlayseen?
Runtii isxog waraysi xaaladda dalka ku jiro, siday maaragtay hawsha socoto oo maaragtay isdiiwaangelinta doorasho deegaanka, doorashada qof iyo codka ah, gogasha 15-ka bisha dhacaysa oo Soomaaliya oo dhan loogu baaqay, dowladdu ay ugu baaqday, arrimahaasoo tiro badan ayaan isdhaafsanay.
Okay. Soomaaliya waxay burbursan tahay 35 sano. Xilligii Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, qofkii dhashay maanta ku dhowaad waa 40 jir. Qoys dhan buu u yahayba hogaamiye u yahay. Waa wasiir, waa xildhibaan, waa sargaal, intaba waa iskugu jiraan. 35-taas sannadood ee Soomaaliya ay burbursan tahay, dowlado kumeel gaara la soo maray, kumeel gaar laga soo baxay, waddanka waxaa madaxweyne ka noqonayay ragay ahaayeen. Weli dad baa aaminsan Soomaaliya in dowlad aan helin, cagaheedu ku istaagin, nabad aana jirin. Meeshii ragga ay wax ka keeni waayeen, Ifraax inay wax ka keeni karto ma kula tahay?
Maxaa diidaya?
Haye.
Most likely waa wax dhici karo.
Haye.
Runtii aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya markay burburtay kadib ilaa hadda dadaa soo waday.
Waaye.
Xushmad iyo ixtiraam ay naga mudan yihiin. Sababta meesha ay ka imaatay iyo meeshay hadda joogtay isku mid maaha.
Haa.
Dimuqraadiyada loo sii dhawaa, dadku waxa waa bislaadeen. In hadda laga shaqaynayo doorasho qof iyo cod ah waa dimuqraadiyada meesha ugu sarreysa waay.
Haa.
In qofka codkiisa u dhiibto, wax doorto, isna la doorto. Marka isbedelkaas tirada badan leh waxaan is leeyahay markaan haddii oo gabar ay imaato, cadaaladii iyo maaragtay naxariistii iyo shacabkii amay helaan wax isbedela, maadaama aniga hooyo aan ahay, dhalinyarada aan dareemi karo dhibkooda, hooyooyinka dhibka ay ku shaqaynayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaan aan fahmi karo.
Haa. Haa.
In aan dalka dadkii wax kusoo kordhiyey meesha ay keeneen inaan kasii wado, runtii waa wax aan is leeyahay waa fursad haddii maaragtay Ilaahay keenayana waa imaanaysaa runtii.
Haa. Maxaad is leedahay wax aan bala taabanin oo u baahan in la qabto si dalkan uu u noqdo dal dhan walba laga soo hagaajiyo oo isku hagaagsan? Maxaad is leedahay oo shaqadaada aad ka bilaabi lahayd?
Aniga horta shaqadeyda waxaan ka bilaabi lahaa cadaaladda.
Waaye.
Dadka inay justice helaan, ay cadaalad helaan, sharci helaan, kala dambeynta sharciga.
Cadaalad inay helaan oo sharci helaan, waaye.
Sharciga waxa waaye haddii adiga aad dulmano tahay iyo qofkii ku dulmiyey inay isku meel xataa isku imaadaan maaha. Waxaa tusi lahay dadka inay jirto qof kasta inuu cadaalad heli karo, si qof walba uu u baqo oo isla xisaabtan ay u timaado. Marka aniga kow cadaaladdaa ka shaqeyn lahaa.
Waaya. Wax cabsi ama kuga haysaa? Waddanku ammaan ma aha, waa la socotaa.
Wax cabsi iguma hayso, nafta hal maray leedahay.
Haye.
Qofka sariirtiisa jiifa iyo qofka shaqaynayana isku sii ugu imaanaya.
Haa.
Marka anoo dalkayga qarannimo ugu shaqaynayo, haba yaraatee cabsi iguma jirto.
Waaye. Haddii Ilaah yidhaahdo, hadda sideed u aragtaa Villa Soomaaliya? Madaxda hadda xukunka haysa waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Waddanka dowladdu ma wada maamusho, lagaagama sheekaynayo. Wasiiraad ka soo noqotay Hirshabeelle, meel walbaba qoladii dowladda ka soo horjeeday dhibaatooyinka geysanayay ayaa meel walba taataagan. Sidaas oo ay tahay, ma suurtageli kartaa in doorasho qof iyo habka ay wax u socdaan sidee u aragtaa?
Wallaahi runtii waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan, ay ku baraarugaan waxa horta laga shaqeynaya waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waaye.
Waaye.
Sababtaa taas kuu leeyahay, waxaan is leeyahay meel fiicanay dowladdu wax keentay. Codka shacabka in loo celiyo waa fursadda i dhiirigelisay inaan wax soo doonto.
Haa.
Haddii marka doorasho dadban la aado, waxa imaan kara waa wax mugdi ah. Qof marka dhaqaalo ku soo baxay lama xisaabtami kartid, laakiin qofku markuu cod ku soo baxo Waxaa gelaysa isla xisaabtan ah qofkaan codaa ku timida berri dadkan codkooda amay kaala noqdaan.
Waaye.
Laakiin qofku hadduu maaragtay si kale iyo maaragtay uu ku soo baxo, qofku wuxuu ku leeyahay waxayga aniga waa anaaba ku soo baxay. Marka fursadaas waxaan u arkaa inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, wacyigelin badan laga sameeyo, inkastoo dowladdu laftirkeeda ay ka gaabisay oo laga rabay golaha wasiirada inay ka hadlaan, ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlo, dadka wasiirada oo xukuumadda ka ah ee budgetka qaadanaya ee ama media ka shaqeeya ama dowladdii lacagteeda ku socoto meesha annaga ka shaqeynayno ummadda rabna inaan wax gacantooda soo gelino, platformkan iyagaa laga rabay inay ka shaqeeyaan si xaalad dadku ay u gaaraan marxalad bisil oo maaragtay ee arrinkan ay noqoto arrin aada loo xoojiyo oo adduunkuna uu arko.
Waay, Ifraaxi, hawshaadu ma yara, ilaa ay madaxweynaad rabtaa.
Waa mahadsan tahay.
Ma adiga iska soo hindisay oo intaad naftaada la sheekaysatay oo is yiri waddankaa wax u qabo, madaxweyne isku sharax, ma qof baa arrintani kuula yimid oo kugu soo biiriyey? Geedigaan dheerood ku jirta halkee ka yimid?
Wallaahi wax oo rabaaniye ah, waqti dheer aan kusoo jiray. Anigoo maaragtay jooga wadanka Ingiriiska ee aadna da'deyda intaan uga yareen ayaa markii dhibaatooyinka ka dhaceen hoteelka Shaamow iyo saamaha iyo harkaha iyo xiliyadaasa waxaas dhahay Soomaaliya way kuu baahan tahay. Wax badan oo gacanana waa ka geystay. Marka halgan dheer.
Waa 2011-kii ayaa geediga soo bilowday.
Geediga soo bilowday.
Waayahay, ka soco. Haye.
Marka alxamdulilah, waxaa dareensanahay meel fiicana la joogaa Soomaaliya. Waa marka keliya ee aan u baahannahay inaan dalkeena u heelino. Qof kale inay inta noo imaato ama wadan kale noo imaado ay wax noo bedelaan kama sugayno, soo inaan isku tashanno waayo.
Aada iyo aad. Markii hadda aad kulamadan kala duwan aad waday oo meelo badan aad tegaysay iyo degmooyinka aad booqanaysay iyo dadka kala duwan oo aad la kulanto, markaad u sheegto aniga madaxweynaan rabaayo u sharaxanahay, aragti noocee bay maxaa kaaga baxa?
Dadka they very Exciting waay.
Attentionkooda sidee u noqdaa?
Xaalay may habeen hore waxaan tagay xaflad oo markaa madaxweynaha kasoo laaban dowladda Soomaaliya markaan kasoo laabanay aan tagnay, waa tii ururo badan nooloogu wacay. Dan xafladaasi dhalinyara waxay xil ku kala wareegeysay. Marka speech aan ku lahaa.
Inaad hadal jeediso.
Hadal inaan jeediso. Marka qarannimada iyo meesha laga imaaday iyo wax badan aan kala hadlay. Ugu yaraan 1500 qofaa joogtay. 1500 qofood madaxweyne soo dhawow waa mudantay dheh. Marka inay ururkaygeenu inta badan ay yiraahdeen we supported or waa ama waa soo galeynaa. So waxaan aaminsanahay dadka inay u jajaban yihiin isbedel.
Haddee Soomaaliya horta in gabar ay madaxweyne u noqoto kulley dee Ilaahay waa ka dhigi karaa.
Waa sax.
Laakiin ma dhicin. Haddana ma aragtay dadka waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan in ay u arkaan codayntii iyo dadkii in qofkay rabaan ay doortaan iyo waa hawl un hadda ka dambe iyo howlaheeda lagu jira.
Waa sax.
Waxay u badan tahay arrintaa inay baarlamaan ay tagto.
Waa sax.
Laga yaabo Afisyooni in dib loogu laabto, waa suurtagal. Xildhibaanaa lasoo xuli doonaa. Dadaalkaagu intuu la egyahay howlahan hadda socda, hadhow in baarlamaan loo laabto oo Afisyooni la taga xataa waa iska suurtagal. Dhinacaasna bal ka warran, dareen noocee baad ka qabtaa?
Horta anaga shaqada aan ummadda Soomaaliya u hayno ama hore ugu soo qabtay oo urur ahaan aan u hayno ma aha waxa oo sanad ama bil iyo ku eg maaha. Waa vision dheer oo aragti leh oo mission iyo vision leh oo goals aan ka leenahay Soomaaliya inaan ku guuleysano wax u qabano. Arrinta ah in loo noqdo Afisyooni Soomaalida ku xiran tahay. Soomaalida hadday rabaan ayaga inay waxyaalaha ay dareemayaan inay ka baxaan, waa inay aragtida ay ku jiraan ay aragti aan ahayn helaan. Marka hadday najiidadoodu tahay in mar walbaba Afisyooni lagu noqdo, dee ayaga qof aan rabin inuu meel gaari qof ma gaarsii karto.
Adi marka waxaad rabtaa doorasho qof iyo coda.
Qof iyo cod.
Waaya, madaxweynaad ba noqotay, kaba soo qaad.
Saas waay.
Waddanka laba kooxoodaa ka dagaalama oo halistooda leh, beerna xukuma yaallo, waa Shabaab iyo Daacish. Maxaa kaaga qorshaysan?
Cadaaladiisa naantay soo gelayaan.
Ma Xasan Sheekh siduu sameeyey oo meelaha inaad tagtid aad tiraahdo caalamka hana kaalmeeyo, duqaymo la geysto, ciidamo aad hadba meel geyso, ayagana la weeraro, adiga naftirkaaga intii masjid amba lagu soo diray sida Xasan Sheekh uu sheegay oo kale, La yiraahdo, lagu yiraahdo diyaaradda lagugu qarxinayaa, dumarku waa iska beer jilcan yihiin, aad kabahaaga xataa aad ka shakiso, ma dhici kartaa?
Wallaahi Soomaaliya dadka horta dhimanaya dhinac kastaba Soomaali waaye. Xaqiiqatan muhiimadana waxa waaye istaraatiijiyada oo iiga qorshaysan dalkan amnigooda inaan kusoo rogo. Waa istaraatiijiye culus, inaan manifestadeeda ka hor dhacana ma rabo.
Okay, hadda ma rabtid, waxaa dib aa u dhiganaysaa. Maxaad hadda hooyooyinka oo kale iyo caruurta iyo dadka darbajiifka iyo hooyo hooyaa tahay, waxaan su-aashaas kuu weydiinaya, qoysas badan oo barkacyaal oo iska dhibaataysana waddanka buuxa, maxaad u qaban lahayd kooxahaas? Cid ka hadashana ma jirto.
Haa, aniga horta runtii markaan hore dhackaas iyo istaraatiijiyadeyda waxa waaye dalkan waa daraasiyey. Annaga baddeena waxba kama qaldano, dadka waxba kama qaldano, deegaanadeena waxba kama qaldano. Muhiimadda keliya waxa waaye inaan horta dadkaas wadanka weliba Soomaaliya dhibaatada haysato waxa waaye waxba lama soo baxaan, waxbaa dibadda looga soo diraa. Daruufaha jirana hal shaqsiyo madaxweyne noqday oo meel taga dadka dhan ma kala gaari karo. Soomaaliya 20 milyan ilaa 15 milyan lagu qiyaasaa. Ani waxaan rabaa dadkan inaan shaqo abuur u sameeyo, beerahoodii aan usoo hagaajiyo. Hadda greenhouse waxaa la dhahaa adduunka laga soo bartay, 90 habeen qofkii inuu yaanyadii, barbaroonigii, qarihii, babaygii lasoo bixi karo. So marka waxaan rabaa warshadaha, warshadii sokorta dib inaan usoo celsho, warshadii maxaa la dhahaa ii sheeg mareereydii sokorta laba nooca noo soo bixi jirtay, inaa maxay ahaatay warshadii saamaha harkaha soo celiyo. Waxaan rabaa warshadii maxaa la dhahaa shaambada ka samayn jirtay inaan soo celiyo, warshadii oomada inaan soo celiyo, inaan dalka shaqo abuur ka sameeyo ee dadkeena ku qancaan inayna baddana aadin, tahriibna gelin. Ma fahanti?
Okay.
Yes. Hooyooyinkuna markay ay barwaaqo helaan, ay maaragtay hooyada ugu fudud ay maxaa la yiraahdaa yaanyadeedii iyo mataqaanaa iyo waxeedii dalageeda usoo baxo, in hooyada marka ay ayadu dareento dalkii oo nabada, babaaygeedii, qaraheedii ee la soo baxdo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda waxaa laga rabaa inay u hiilayaan dimuqraadiyada, inay doorashada banaanka usoo istaagaan, ciday rabaan ay doortaan, berrina ay la xisaabtamaan, si ay dhibaatada ku jiraan ay uga baxaan.
Waay, waa gebagebo. Soomaaliya beel saddexaad oo xukuntaa jirta.
Waa sax.
Waa beesha caalamka. Hadda ayaan dhaweeto musharaxiinta markii ay tageen Xalane, madaxweyne walba Soomaaliya soo mara waxaa waajiba inuu Xalane u tago. Ma yeeli lahayd in Xalane lagaaga yeero lagaana xukumo?
Wallahi horta dadkaasi ee Soomaaliya way taageereen. Waqti dheer ay taageerayeen. Xushmad badanna waa u haynaa, maadaama ay dalkeena ay maaragtay ku dhiiradeen inay yimaadaan, ay nala joogaan, ay rabaan dhib iyo dheef inay nala qaybsadaan. Dee annagana caalamka adduunka oo la kaalmeeyaan ka mid nahay, caalamka lala shaqeeyaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino waxay noo qabteen, inaan la shaqeyno oo dalkeena adduunka la shaqeeyo, adduunyadaanito tirada badan oo isdhex socoto inaan wada shaqeyno, ee ayaga laftirkooda ilmahooda inay keensadaan, ee caruurtooda waxbarasho ka geystaan, sida wadanka Imaaraatska oo kale, wadamadaanito Afrikadan oo kale, Kenya oo kaleentood. Annaga waa inaan maskaxdeena ka shaqeyno, waa inaan dadka soo dhaweysano, si dhul baaxad weynaan leenahay, dhulkaas ay adduunku uga faa'iidaystaan, ay yimaadaan, ayaguna ay arkaan inaana annagu aanan maaragtay dowladaha dariska aanan ka liidan. Soomaaliya dad smart waaye, dad aqoon la waaye, dad maaragtay rabo waaye inay caalamka wax la qaybsadaan. Marka annaga waxaan rabnaa inay maxaa la yidhahdaa C6 pluska inay dareemaan inaan maaragtay abaal uga hayno shaqooyinka tirada badnaa ay noo soo qabteen.
Madaxweynaha markuu nin yahay waaba nin de waa iska caadi.
Waa sax.
Madaxweynaha dumarka ah oo da'da yaro adoo kale ah, markuu Ilaahay ilmo ku beero oo Ilaahay u kala keeno, maxaa la dhahayaa madaxweynahaas?
Madaxweynihii fasax shaqo ku maqan yahay.
Waa umuray ma la dhahayo?
Ma la dhahayo.
Haye.
Shaqo qaran uu hayaa had shaqo qaran waa.
Marka fasaxuu ku maqan yahay.
Fasax ku maqan yahay.
Waayahay, bal markana kusoo dhawaada falanqeynta guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro iyo weliba khabiir dhinaca qaynuunka bartay oo abukaato Cabdiwaaxid Cabdulaahi la yidhaahdo ayaana falanqeynta ka qaybgelaya.
Ciladaha iyo fursadaha jira inta badan waxaa badan horta ciladaha dalka ku gadaaman aad bay u fara badan yihiin. Qofkii raba inuu marka dhaliil iyo dhaleecayn howl kastoo socota plenty buu u helayaa, mid aada u fara badan, oo maxaa yeelay dalku siduu u dumay baa aada u cuslayd. Hase yeeshee waa dal, waa dad isku dayaya inay un ka kabtaan kana kacaan meesha ay runtii fadhiyaan, oo aysan ahayn meel qurux badan oo meesha ummadeena un hadda fadhido. Isku dayada ah marka doorasho in la qabto, anugu mar kasta waa soo dhoweynayaa. Dowlad kasta oo timaadana dariiqaasay runtii ku dhaqmaysay, oo waxay lahayd doorasha. Marka yani bayaanka madaxweyneyaashu ay wuxuu ahaa in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo. Dabcan see loo gaarsiiyaa waxay u taallaa mar kastaba xujadaas iyadoon lagu dhibina hadda la oran ma samayn kartid. Waxaa fiican in la yidhaaho waa fiican tahay madaxweyne iyo nidaamka jira markaas lagala shaqeeyo sidii doorasho cod iyo yani qof iyo cod un loo gaarsiin lahaa. Laakiin haddii un la focus gareeyo xagga ciladaha jira oo runtii ama dalka siduu iskugu xiran yahay ama political climateka jira sida uu difficult u yahay, suurtagal ma noqonayso mustaqbal dheer xataa marka la sugo in lagu guuleysan karo ciladaha jira marka la focus gareeyo. Democracyguna inta badan innagu waxaynu arkaynaa byproductiga democracyga, nidaam laga soo shaqeeyey oo runtii jidgooyooyin badan ruuxiisu ka soo gudbay. Haddaynu ku qiyaas qaadano, oo hadda waad aragteen monarchies baa jiray, boqortooyooyin baa jiray, dictatorships baa jiray, fascism baa jiray, Hitlerism baa jiray, slave baa jiray oo biniaadamka bini aadan kale xataa uu gumaysto, oo waqti dhow hadda ahayd oo apartheidkii haddeertaan aan arkaynay ah. Waxaasoo dhan bini aadamku wuxuu uga xub siibanayey nidaamkan ah democracy, in la helo nidaam uu dadku ku kala baxo. Marka anoon ku dheeraan caqabadaha dalka jira yaynaan focus garaynayna, fursadaha jira in la focus gareeyo oo la yidhaaho horta ma ku guuleysan karaa gobolka Banaadir doorasho inaynu ka qabno?
Waa garta.
Ma ku guuleysan karaa inaynu dadka register garayno? Ma ku guuleysan karaa inta hadda la haysto dalka in laga qabto wixii nidaama? Laakiin haddii la yidhaha Ceelbuur lama xoraynin, Ceelbuur percentage kee bay ka noqonaysaa dalka haddii la fiiriyo? Waa su'aal furan inta meelaha maqan oo dulka.
Waa garta.
Marka aan idiin soo cesho, anigu waxaan qabaa fursadahaas in waqti.
Jawaabta koowaad waa maya. Markan taas ku leeyahayna, waxa muhiima waa inaan fiirino waxyaabaha aasaasiga u ah inay waxaanay hirgeli karaan. Innaga dalkeenna, sida abukaatuhu baa ka dhawaajiyey, waa dal burbursan oo colaadihii qabiilka kuwii kale ee faraha badnaa ee soo maray ay gaadhsiiyeen meeshii ugu hooseysay ee daltago. Dalkan marka inuu soo kabtana waxay u baahan tahay hannaan hogaamineed oo muujisa kalsooni iyo hufnaan ay bulshadu helaan kuna aqbali karaan inay waxaanay horay u socdaan. Taa marka cagsigeed baa bulshadii Soomaalida u muuqata, oo ah yani in hoggaankii hadda dalka hayay 3dii sane ee uu jiray qaabku wax u maamulay aysan bulshadii Soomaalidu ku qancin. Taasna marka waxaa ka dhalanaya ama ka dhashayba wax kasta oo dowladdu ay ku dhaqaaqdo ama ay samayso inay adag tahay dadku inay aaminaan. Hannaanka marka doorashadu wuxuu u baahan yahay kalsooni ay dadku helaan, ha ahaato bulshada ama ha ahaato dadka kale ee siyaasadda ku jira ee danaynaya xayndaabkan inay kasii shaqeeyaan. Marka annagoo marka ka duulayna waxyaabaha ku hareeraysan labadan qodob ee aan sheegay ee ah kalsoonida iyo waxqabadkii dowladda Ee 3dii sane ee lasoo dhaafay, jawaabta markiiba soo baxaysaa waa kalsooni xumo dadka haysa. Mar kastoo kalsooni xumo timaadana, wax waa la macmaci karaa, laakiin wixii haddii aan resultiga ama jawaabta ka soo baxda aan la aqbalayn, in la macmaco waxaa ka fiican wax heshiis lagu yahay in la aado. Marka taasaysan walaal aysan suurtagal u ahayn in la yidhaahdo waxaa lagu guulaysan karaa doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo. Waa marka laga soo tago ama marka aan looba gudbin imkaaniyaadkii kale ee farsamo ee doorasho qof iyo codihii ay u baahan tahay. Qiimeyn haddii lagu sameeyo halka degmo ee waddanka mathalan ay suurto geli karto in diiwaangelin iyo codbixin laga qabto, waa wax la yaqaan qiimaha ay u baahan tahay, waktiga ay u baahan tahay, adeega ay u baahan tahay. Iyadoo aan taas la gaadhinba, haddana duruufta kale ee siyaasadda ee ku xeeran kalsoonida dadka ee lagu qabo nidaamka dawliga ah ee maanta jira ayaa wuxuu ka dhigayaa mid aan sinaba suurtagal ahayn.
Waa garta, waa mahadsantaha Maxamed. Intaana kaa gudbin, Abukaata Cabdiwaxid waan ku imaanayaa. Maxamed, waxaa soo hadal qaaday sharciyad baa soo hadal qaaday iyo in heshiis lagu yahay. Su'aal haddaan ku weydiiyey marka arrinkaasi, yay yihiin cidda ku heshiinaysa? Guddi baa la dhisay, guddiga la dhisay waxaa hindis ahaan u soo jeediyey golaha wasiirada, baarlamaankii baa la geeyey oo madaxweynaha iyo hay-adaha waddanka iminka ka jira doortay. Haddii marka ayagu guddigaas intay u codeeyeen, gacanta u taageen, ay yidhaahdeen waa guddi matela dadka Soomaaliyeed oo sidaasaa lagu qabanaya, ma taasaa qaanuun ka jira, sharciyad ku jirtaa? Sidee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku yahay haddii baarlamaanku guddiga sharciyan uusan jirin?
Walaal, maaha. Guddiyada doorashadu way ka duwan yihiin hanaanka dowladuhu ay guddiyada kale u magacaabaan sideedaba. Guddiga doorashadu waa garsoore u dhexeeya farsamo ahaan dadka xukunka haya iyo dadka xukunka bannaanka ka taagan. Dunidana guddiyada doorashada waxay ku yimaadaan qaab dowladda iyo dadka mucaaradka ahi ay raalli isaga wada yihiin. Marka guddiyada doorashadu mar raba kuma yimaadaan hanaan ay intay dowladdu soo magacowdo, ay baarlamaan mariso, golo wasiiro mariso oo ay saa ku ansixiyaan. Taas haddii loo maro, waxay noqonaysaa guddigu guddi aan garsoore ahayn oo hal dhinac soo magacowday. Marka sharciyan qaababka guddiyada loo magacaabo ayaysan taasi waafaqsanaynba. Marka halkaasay marka walaal wax ka xumaanayaan. Dadkuna waa inay fahmaan taas.
Waa gartay. Tusaale, adigu guddigii aad hogaaminaysay, dowladdii iminka xilligaas jirtay baa kusoo magacawday. Guddigii ka horreeyey, haddaana khaldanayn waa seexi kartaa, Xaliime Yaray madaxda u ahaydna waxay ku soo baxday madaxtooye ka soo baxday. Marka muxuu kaga duwan yahay guddigaasi oo labadaas guddi ay ku ahaayeen xalaal kana xaaraan ku noqonaya, Maxamed?
Waa su'aal fiican walaal. Waana run in meeshan wax laga caddeeyo. Guddigii iga horreeyey ee Xaliime Yare, guddiga qaranka, waktigii Xasan ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha ayuu magacaabay. Dowladdii ka dambaysana maysan bedelin. Doorasho qof iyo coda inay 2020-ka qabtaan baana qorshe u ahaa, wayna suurtogeli weyd. Markaasaa waxaa loo baahday in la helo heshiis qaran oo dadku ay ku midaysan yihiin. Kaasaa waxaa lagu dhisay kii anigu aan guddoomiyaha ka ahaa. Si aad og tahayna, sanadkii anigu aan guddoomiye ahaa 6 biloodna muran baan ku jira, 6 biloodna guddi rasmiyaan noqon. Anigoo anigu isla Cirihii ama Maxamedkiiya ayaan marra ahaa guddi aan sharci ahayn, marra aan ahaa guddi sharci ah. Waxa taa marka keenaya waxay ahayd bilowgii hore marka guddigii la dhisay, xubnihii mucaaradku guddigii dood bay ka keeneen. Waxay yidhahdeen annaga guddigan waxba kama ogin, dadka ku jirana kuma qanci karo hanaankooda. Dowladdii waxay ku khasbanaatay isjiijiid iyo muran kale in dib loo shaandheeyo wixii eedda laga tirsanayay iyo tuhumada iyo shaqaale dowladeed oo dhan dib looga saaro, dib loo soo xulo xubno kale. Intaan xasuusanahay, guddiyadu iyagoo dhan 120 iyo wax yar bay ka koobnaayeen. Dhowr iyo 50 ku dhowaad baa laga saaray xubnood oo kuwo cusub lagu soo bedelay. Maalintaasaa la isla aqbalay Sideeda marka guddiyada doorashadu waxay ku taagan yihiin fundamental ahaan ama tiirarka sharciga ah ay ku taagan yihiin waa inay kalsooni ka haystaan dadka siyaasadda ku jira, ha ahaadeen kuwa dowladda haysta iyo kuwa aan dowladda ku jirin.
Waa garta.
Waayo guddigani isagaa metelaya dadka bannaanka ka taagan siyaasadda. Qofka bannaanka ka taagan siyaasaddu isagu awood ma leh. Marka haddii kii awoodda haystay waxa loo sii daayo, dee wuxuu noqonayaa waxuu isagu ku tagrifalo. Waana sababta ay guddiyadu mar walba sharci ugu noqdaan in ay ku yimaadaan consensus, wadatashi siyaasadeed. Matalan waddamadan hadda deriska oo kaleba inaan kasoo qaadno, Kenya inagu dhow, IEBC, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka waddanka, maalinta la dhisayo xubnaha la dhisayo oo dhan ururada mucaaradkee jiro oo dhan waa lasoo mariyaa, ilaa qofkay diidaan waa laga reebaa, ama qualification ahaan ama hufnaan ahaan ama wixii kaleba. Dunida dhanna waa saas. Yani marka inagu wax moogtay ka duwan, weliba inagu markaasaynu waxaynu siinahay waddan yani burbursan oo cadaaladiisu yar tahay oo is-aaminkiisu yar yahay. Iyadoo marka taa laga duulayo, haddii walaal marka la doonayo in doorashadu hanaanka qof iyo codkahayba ha dhaco, laakiin waa inuu jiraa guddi sharciya oo dadku ku wada qanacsan yahay oo la aamini karo oo raalli.
Maxamed wuxuu dood geliyey guddiga magacaabistiisa, ma ahan shakhsiyaadka, laakiin isku hadlayntooda siday u noqon karaan guddi lagu wada kalsoon yahay. Anoo hadalkiisa si kale u fasirin saasaan u fahmay, adiguna ad u fahamtay. Waxaan rabaa marka haddii ciyaar ay dhacayso oo Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaarayaan, garsooruhu waa inuusan noqon nin maaliyaddii kala sita, laakiin waxaa lagu eedeynayaa guddigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, ayna la macno tahay dad ciyaar wada galay, garoon wada galay, oo garsooraha kooxda kale uu ka tirsan yahay, oo markaasna hadday noqoto laada xora iyo hadday noqoto rigoora intaba u dhigayo. Hadda garyaqaan baa tahay, Maxamedna dood buu ka keenay arrinta ah in baarlamaan uu ansixiyo golo wasiirra soo mariyeen. Adigu dhankii sharci intaa nala aadid, sidee arrintan qiil ugu yeeli kartaa, u difaaci kartaa, Abukaata Cabdiwaaxid?
Walaalkay Maxamed Xasan Ciro, horta is one element, waa un hal qodob oo ka mid a qodobada doorasho marka laga hadlaayo. Guddiga aynu isla farsamayno oo wax discussion la gelin karo, dowladduna laga yaaba inay aqbali karto markaas oo la isu soo dhowaan karo. Waa un hal qodob waxyaabaha principally ka mid ah doorasho in la qabto, waa yani one element bay ka mid tahay. Waxaa mucaaradka laga rabaa oo dadka diidan in marka hore principally horta la isla garto dalku doorasho inuu aado oo dowladda loo sahlo. Hadday iyadu tiri waa qaban karaa doorasho, horta principally fikradda in la isla ogolaado oo aan la caajis gelinoo aan marka hore dooda laga bilaabin wixii caqabad ah.
Laakiin adoo ku wata abukaata, adoo raallo inaan kaa dhex galo, waa la isla ogol yahay, laakiin sidee?
Wa fiiri, sideeda waa midda loo soo socdo. Waxa weeye sideeda hadda mucaaradada hadda dalka inagu waynu wada joognaa, ma og tahay, oo hadaaqa dadka siyaasiyiinta ka soo baxaysa waynu aragnaa. Fikradda doorasho ha la qabto lama xoojiyo inta badan, waxaa la xoojiyaa caqabadaha discussionskana. Marka fiiri, there is a lot of problem baa dalkaanu qabaa. Qof deny garaynaya dowladda fadhida iyo qofka hadda ka maqan ma jiro. Laakiin haddii xooga ka mida xoogaga dalka xukunkiisa ku tartamaya ay dhahaan waxaan annagu awood u leenahay hadda dowladda ama budget ha noqoto ama zoneska hadda iyadu ay rabto siday wax u qabto. For dalkii meelo badan baa dowladdu waa og tahay Ceelbuur inaan doorasha ka dhici karin, there's no doubt. Laakiin haddaad adigu marka tidhaahdid dalkii oo dhan lama wada xorayn, waa la og yahay inaan la wada xorayn, dowladdaanuna waa og tahay inaan la wada xorayn. Waxun legitimacy meel in laga helo dalkeena in laga helo, mar baa hal qof legitimacyga dalka siiyey oo ah oday. Hal oday baa wuxuu siiyey baarlamaan Baarlamaankaas oo madaxweyne soo doortay, sidaasaynu madaxweyne ugu yeerayna gidigooda intii ahayd oo dhan. Hadda waxaa la rabaa marka wax ka ballaaran intaas haddii la gaarsiin karo, oo percent la leeyahay ka soo qaad percentage wise, haddii laysla garto dalkeennu 20 million miya, 15 million, yacni waa in la helaa formulo. Fiiri, wax difficulty ah doodeeda ku celinteeda inay difficulty tahay is not romantic, is not intellectual fantasy ma ah. We know that. Adduunkana waa ogyahay, innaguna waynu ognahay. War jiirtaan adag ee difficultyga ah dalkan wuxun legitimacy dowladnimadeedu intaan in ka ballaaran ma la gaarsiin karaa? Waayo dooda anigu sidaan u fahmay Xasan Sheikh iyo dowladda hadda dadka ku jira, ma la gaarsiin karaa halkaas? Waa dood loo fariisan karo, waa dood qofku dhegaysan karo, ka jawaab bixin karo. Asagu inuu boobo xukunka iyo inuusan boobin, fiiri, waxaasoo dhan waxa weeye ina bacda dhannu ithmu.
Waa gartay.
Fiiri doo, fiiri walaal, ii kaadi. Fiiri, caqabadda ha soo hormarinina. Haddaad mucaarad tahay, caqabadda ha keenin marka u horreysa.
Waayo adoo ku wata raalli iga hor, Abukaata Cabdiwaaxid, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore.
Discussion.
Meeshii xalana ahayd ama teendhadii la tegaya ma ahan oo indhaha intii la qabsanayay sanduuqaasi lagu kala baxayay oo nin walba ku qanci jiray. Waxaa tiri doorasho qof iyo codaan qabanaya. Waa nidaam guud oo haykalkii lagu soo dooran jiray madaxweynaha wax ka bedelan ah. Marka markay waxaasoo kala yimaadaan, soo uma baahna in geed hoostiisa la fadhiiso oo la yidhaahdo kan iyo kan baan heshiis ku nahay, ilan xalaal barqacad baa la qashaabay reer Mudug yidhahdaane?
Fiiri Mawlid, do you think hadda macquul inay tahay 100 xisbi baa dadku register garaysa?
Adigu iga jawaab.
Fiiri, fiiri, waa kaaga jawaabaya. Fiiri, hadda political climate dalkeena ka jira xogaal baa u nahay giddigan dadka meesha ku jira. Is it very serious dalkaanu dal hadda dadkan ama mucaaradka ama xukunka rabaa ma kuula egyihiin dad hadda very serious oo raba inay dalkan politically dejiyaan? 100 xisbi, fiiri, 100 xisbi xataa waa in la diidaa. Anigu waxaan qabaa xataa markaad systemka runtii xurmada ka qaadid, xaq baa waxaa loo leeyahay saddex, afar xisbi ama shan xisbi ka badan inaysan dalkan u tartami karin political climateka markaas dowladda joogtaa. Maxaa yeelay macquul ma ahan climateka dadkan mucaaradka sheeganaya iyo dadkan siyaasadda ku jira habdhaqankoodu hab u samaysan dalkaanu inuu problem ka baxa ma ahan. That's why baa dadku qaar u janjeersanayaan mararka qaarkood, war meeshaan mushkiladdan qof kastaba ha haystee, ama dowladda maanta joogta hadday rabto 5 sano oo dambe ha joogto ama 6 sano oo dambe ha joogto, war kaya xaaladda dhibta leh oo chaoska ah oo dalkan inuu degi waaya. Aniga hadda kula hadlaya ka soo qaado example baan rabaa dadkaan inaan siiyo. Waxaan joogaa meel la yidhaha Kenya oo Watamu la yidhaaho oo badda agteeda ah. Bad la'aan nama hayso. Meelaan dalkeenna ka degno ilaa Hobyo, ilaa Calula, ilaa Eyl, ilaa Cadale, ilaa Xamar, ilaa Jaziira, inta waad garanaysaa. Ma aadi karro, ma degi karro. Dhaqaala haddaan haysanayna dalka waa kala soo tagnay. Fiiri, oo ama dhaqaalaha dalku wuxuu ku socdaa waa investmentska iyo dhaqaalaha iyo lacagtaas koobkaa shaaha aad gadanaysid bay dalka hanti u ah. Fiiri, lama degi karo. War maanta in xataa doorasho laga hadla waxaa ka muhiimsan in la yidhaaho war nabad yaa dalkan keeni kara, yaa nabad ku soo celin kara.
Waa gartay, waa yahay, waa ka xumay waqti.
Marka walaala doo, marka walaala fiiri, walaala waa kuu soo celinayaaye doodan ah. Fiiri, fikraddan democracyga ruuxeeda akhriya. Democracygu waa by product ka yimid nidaamyo adag oo difficulty ah oo bini aadamku ka soo gudbay. Ayadu ma dhisin dalalka hadda haysta ayagu democracygu foundation ruuxeeda uma ahayn markii hore.
Waa gartay.
Fiiri walaalkiis, dalka dadka in la tiriyo. Anigu hadda sidaan perceptionkayga shuruucdu, fiiri, shuruucdu waxa dastuurka ku yaala 1000 fikradood baa ka sii dhex baxaysa. Nin walbana siduu u fasirta iyo ama liberal hadduu xagga sharciga ka yahay ama conservative hadduu ka yahay ama xisbiga uu la jiray ku xiran tahay tafsiirkiisa iyo meeshuu aaday. Badanaaba falsafadaha sharcigu waxa weeye qofku dhanku u janjeero, ma conservative buu sharciga ka raacaa mise liberal buu ka raacaa? That's all about that. Fiiri, fikradda ah aniga doodaydu waxay tahay argument kuma bilaabi kartid guddiga doorashadu waa khalad. Argument, fiiri, discussion waa la gelin karaa. I mean it. Fiiri, si sharcigaana kuula hadlaya, discussion, room of discussion waa la gelin karaa qofku tabasho waxa uu ka qabo, laakiin kuma bilaabi kartid argumentiga dalkana dan uma ahan inaad tidhaahdid lama qaban karo doorasho maxaa yeelay guddi baad adigu samaysatay. Lama qaban karo doorasho maxaa yeelay dalkii lama xorayn. Lama qaban karo doorasho maxaa yeelay yaad ka qabanaysaa Puntland iyo Jubbaland baa ku diiday.
Waa garta. Waaya.
If that is the argument, fiiri, room of discussion.
Aan soo geliyo marka Maxamed, aan soo geliyo marka qodobkaas. Maxamed, aan soo geliyo Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Horta abukaataha waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa moodaa waxyaabo farac ah inay u badan yihiin. Qodobka ugu horreeya uguna muhiimsan bilowgii buu sheegay, oo ah qodobka koowaad oo laga doodi karo midda uu ku sheegay, oo ah guddiyada iyo go'aanka dowladda. Waxa dhan ee aasaaska nuxurka u ahina waa midkaas. Bulshada Soomaalidu haddii ay ama siyaasiyiintuba haddii ay aamin ku qabaan dowladdu in ay si cadaalada wax u wado una xaq soorayso, doodan iyo isqabsigan iyo arrintani maba ay timaadeen. Arrintan waa la xoreeyey iyo dhulkii lama xorayn iyo dood hadda jirta aniga cid ku doodaysa ma arag, oo dee abukaato hadda isagaa xaggaa u leexinaya. Arrinta Puntland iyo Jubbalandna dee waa waddankii oo doorashada inay qayb ka noqdaan waa lagama maarmaan, oo abukaatuhu dee hadda kuma doodi karo iyagana looma baahna oo waa laga tegaya. Yani hadalka abukaatuhuna hadda saas ugu dhacaya, taasoo runtii aan xaqiiqda waafaqsanayn. Laakiin waxa meesha yaallaahi waxay tahay, walaal, waxa weeye kalsoonidii lagu qabay nidaamka dawliga ah ee Madaxweyne Xasan ayaa dhimatay 3dii sano. Waayo dowladdu haddii ay iyadu ka shaqayn lahayd adkaynta sharciga iyo dhowrista nidaamka iyo fulinta hanaanka dawliga ah inuu waddanka ka shaqeeyo, dalku maanta meesha uu marayo meel ka fiican buu mari lahaa. Lakin waxaa moodaa dowladdu laftigeedu iyadaa fursaddii dayacday. Marka maanta oo wax waliba kala daateen oo nidaamka dawliga ahaa laftigiisu uusan muuqan, dadku ay wada huursan yihiin, hal talana xitaa dowladda laftigeedu kuma wada socoto hanaanka ay wax u jihaynayso, mana jiro qorshe cad oo rasmiya oo yaalla oo xitaa lasoo bandhigay oo aan ka ahayn doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa.
Waa garta. Waaya.
Dadka marka siyaasadda ku jira ee aan dowladda ku jirin ee kasoo horjeedahay waxay leeyihiin natiijo hadda aan ognahayba waxay noqon doonto miyaan aqbala. Dad marka waxay diidan yihiin waa broseska iyo hanaanka wax loo marayo, ee ma aha inay diidan yihiin doorasho inay dhacdo iyo hanaan inuu dhacdo.
Waaya.
Inay gogosha furto oo qodobkan abukaatuhu sheegay uu yiri dood baa la gelin karaa, dowladdaa laga rabaa inay iyadu taa furto, oo waana midda la isku haysto oo cid diidani ma ay jirto. Sideedabana cid inay waddanku meeshu taagan yahay hore uga dhaqaaqa ay diidan ma jirto, laakiin waxaa la isku hayaa war meeshan anigu aan joogo oo waxaan malmaluuqday aan waxaysto iyo taasi suurtagal maaha. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay dadka taagan tani suurtagal maaha,
Waa garta. Waaya. Waaya, waa mahadsanta. Waaya, waan ku imaanaya Abukaata Cabdiwaaxid.
waayo ummadda ayay kala dilaysaa.
Waay.
Waa ka baxa.
Abukaata Cabdiwaaxid, ku soc.
Mawlid, wax yar halkaas wax yar aan uga noqo. Walaale, horta kii dhibta dalkan u galay waxaa laga joogaa hadda 30 iyo dhowr sano. Baahida horta dalkeenu weyn oo hadda u qabo Waxyaabo badan oo hor yaalla. Midda ugu muhiimsan anigu waxaan u haystaa inay tahay horta arrinta security-ga dalkan inuu jiha yeesho. Eradan gidigeena waan fad horta lasoo guuriyey oo ilaa haddana runtii caqabad ku ah dalalkan third worldka ah oo ama Africa u badan. Baad horta madaa gidigeena inaynu subject u nahay dalkan. Anuu hadda ka hor baan James Swankan halkan jooga oo waxaan u malay termkiisii hore Ohio State yimid oo lecture buu ka jeedinaya. Marka wax alaala wuxuu sheegaya oo dhan baan runtii waxa micna iyo wax sense la inclusive balaayo, transparent, wax iska maaragtay vague ah oo mirage ah runtii wanaagsan. Laakiin marka su-aal baan weydiiya, waxaan niyo waana annaga hadda dalka annaga shabaabka baahida ugu weyn waxaan u qabnaa maanta waa nabad, in qofku Dhuusamareeb nabad karo haddii xataa ay shabaab qabsadaan baahidan marka waa taa industry iyo warshado iyo waaweyn oo hadda annaga dalkanaga aan ku qabsan lahayna hadda ma taagna. Markii lasoo baxay buu niman uu yeeray, war ninkan buu yidhi muxuu ahaabay nin safiira Cabdikariin la oran jiray buu yidhi, war ninkan Cabdikariin baa yidhi ma waa, laakiin wuxuu yidhi his point buu yidhi runtii waa baahida ugu imika ugu badan maanta waa nabad. Anigu walaalow Maxamed Cirow, doodeennu ma dhammaanayso. Fikrad dalkaanu intuu isla helo, kalsooniduna waa relative, naturally kalsoonidu waa very relative, natural in la helo kalsooni laysku qaba ee kan laysku qaba aadamku mechanism kale ku kala baxaa ama doorasho oo intii cod baarlamaan laysu qaado la yidhaaho dalku waa ka soo gudbay. Fiiri, square one baynu taagana caawa mka ka jiraahu adigu problemka ka taagan maanta.
Abukato Cabdi, codkaa kaa gogahaya.
Marka fiiri, marka waxa weeye dowladda dhexe in laga hadlaa waxay noqoto no man's land, qof difaacanayaan jirin. Fiiri maanta gobollada ama Hirshabelle ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, wax function oo dowladnimaha oo ka jira ma laha, kamana hadli karo oo haddaynu ka hadlo waxa weeye ama problem qabiil baad gelaysaa ama wax kalaad gelaysaa. Haddana waa linkagekii dalka isku xiri lahaa oo markaas dowladnimo looga xibsiibin lahaa. Dowladda dhexe gedigan waxaynu uga wada hadlaynaa barkeen no man's leh waxay u hagaagi la'dahayna waa saas waaye.
Waa garta.
Wax iikaadi Maxamuud waxay u hagaagi la'dahayna fiiri, waxa yeeshaa lala'yahay, waxa yeesha dowladdan federaalka oo dhexe qabaa'ilna dhinac bay ka haystaan, regionskiina dhinac bay ka haystaan.
Waaya abukato, waxaan rabaa in
Anigu waxay ila tahay walaalow, haddii dowladdaanu ay tiri waxaan qabanaynaa doorasho oo gobolka Banaadir percentage wise xataa in lagu kala baxo la yidhaha 20 million dalkeennu hadduu yahay, 10 million hadday maanta voodo waa ka dhowdaa sidii hore, 5 million hadday doodo waa ka dhowdaa sidii hore.
Waa garta.
Marka fiiri, waxaa la rabaa fikrad baa laga rabaa dadka mucaaradka, waxaa laga rabaa maalin dhaweydna Xasan Sheekh inuu sheegay baan u malaynayaa, anigu meeshaydii baan taagnaanaya, it doesn't make any sense. Waxaa laga rabaa dowladdu fikraddaana keenta ayadu opposite opinion oo ah oo xal keeni kara keena dadka mucaaradka raba.
Waa garta. Waa garta. Waaya Maxamed, waa ku sii doonaa si Maxamed raalliga oo kusi haye, ku soco, ku soco, may ku soco, haye.
Okay, haye. Hal kalmaan ku dari lahaa. Horta abukaatu niyad sami iyo burburka waddanka iyo dee wax guud buu ka hadlayaa. Arrinta aynu hadda ka hadlaynaana waa qodob doorasho la xiriira iyo guddiga. Abukaataha laftigiisa hal su'aal baan weydiin lahaa oo ah maamul goboleedyadii intii dowladda ay israacsanayd meel marisay guddigani hadda hal xusbi bay noqdeen, hal xusbi bay isku noqdeen, taasoo ah in halkan xisbi isagu guddigani uu ka socdo.
Waxaynu ka hadlaynaana waxaynu u baahannahay haddii la yidhahdo hadda dowladnimadeenii waa burburay, waa kan, waa kan, waxaasoo dhan waa niyad samaan. Laakiin haddii aynan mar walba qofka hoggaanka ahi uusan dhisin kalsooni bulsho oo dadku ku aamini karaan, walaalkay abukaatuhu qodobka uu sheegayaa ma imaan karo. Waxan waa wax u baahan hoggaan, hanaan hoggaan iyo dowladhis baa lagu sixi karaa dhibaatada ina haysatee, laguma sixi karo niyad samaan iyo qofkan wuxuu wato ha loo daayo, ha iska malmaluuqdee, waxbay taasi inaga sii hadlaynaysaa. Wax marka ay dadka mucaaradka ahi ay diidan yihiin waa waxa hallaabaya ee awalba iyadoo hallaysnaa sii qarrimaya, ee ma ahan wax hadda la haysto inay iyagu caqabad ku yihiin. Abukaataha laftigiisuna inay taa u kala caddaato.
Waay, aan siiya marka su-aashaas.
Waxay tahay niyad sami waddankeena waa burburay, cidlaan taagannahay. Wax niyad samida noocaasi haddaan la shaqayn iskama imaanayso, haddaan kalsooni la dhisinna iskama imaanayso. Dowladda hadda joogtaana 3dii sane ay joogtay bay dadku kalsoonidoodii lumisa. So marka inay doorasho ku aaminaan laftigeedaaba ku adag. Waxa la isku hayaa waa intaa.
Waay, abukaata Cabdiwaaxid.
Wallahi hadda ma garanayo anigu kalsoonida, who has confidence ayaa laga rabay oo fiiri individualist political ambition leh is gabadha fadhida suuqa Bakaaraha maanta waxay rabtaa waxa weeye nabad inay hesho weeye. 3 sano oo runtii aniga 3 sano oo runtii waxa ii muuqato isku day ah, 3 sano waxaa ii muuqata runtii Xasan Sheikh. Anigu dadka runtii aadka u taageeraan ka mid ahay, mana aha waxaan qarsado oo hadda political gains. Wuxuu iigu muuqdaa runtii nin isku dayaya challengeska dalka jira inuu runtii intuu riixi kara riixo. Waa dhici kartaa dad badan riixidaasu inuu lugta sii mariyo, waa dhici kartaa qofku waxyaabo badan, laakiin Xasan Sheikh aniga runtii madaxweynayaashii dalkaas, in my own evaluation, haddii hadda aan tahay nin isku dayaya baashan badanna runtii u qabo oo daalna USA ka muuqan, munaafaqadna aysan ka muuqan, xataa markuu meesha joogo qof raba yaqaanu runtii iileeyahay, and that's runtii waxa aniga iga muuqata runtii wax saxa inay tahay.
Waa garta.
Fragmentationka inuu marka hore ka baxayo oo nidaamka hadda qodobkaas wuxuu aad ugu fiicnaan lahaa dal hadda fragmentationkan la raba inuu soo aruuro. Yani si kale haddaan u idhaaho, aniga hadda urur waxaa iiga muuqata fragmentationkii siyaasadeed inuu soo ururayo oo meel soo hiilgaroobayso oo soo qabsanaysa inay tahay. Haddii hadda saddex dowladood oo regionala iyo madaxweynihii iyo prime ministerkiisiyo ay formation xisbiga sameeyaan, is a one step bay ka tahay fragmentationkii jiray inuu soo yaraado oo ay dhici karta fikriyan ama liberal tendency dowladnimada ay ka wada qabaan ama conservative ay ka wada qabaan oo xukunka ha la hayo, xukun adag, dowladnimadu Republican type oo kale inay u dhaqmaan. I don't have any problem with that. Laakiin qodobka hadda sheegtay saas waa yahay, laakiin waxay ahayd qodobkaasu dowlad jirta oo structurekeedii iyo kala raaraceedii iyo fadhi markaas aan dhismo ku jirin bay ahayd qodobkaasoo kale ka shaqayn lahaa.
Laakiin
Laakiin hadda haddii la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanka xisbiga ma geli kartid.
Abukaata Cabdiwaaxid, laakiin adoo raalliya waa gogosananaya, waa gogosananaya, waa gogosan adoo raalliya, laakiin waxaan rabaa su-aasheeda meesha u socotaa waxay tahay kalsooni buu ka hadlaya Maxamed Xasan.
Ikaadi fiiri foundation walaal.
Marka tusaale aan soo qaatay kalsoonidii, haddii loo arkay guddigii doorashadana in madaxweynuhu soo magacaabay, guddoomiyihii baarlamaanka oo la rabay inuu u dhexeeyo qaanuunkiina uu xisbiga madaxweynaha uu guddoomiye ka yahay ay ku biirto, sidee kalsooni ku imaanaysaa?
Walaalkiis, dalkan fiiri, dalkan guddoomiye baarlamaan baa xabad looga saara baarlamaanka. Fiiri dalkan horta mushkiladihiisa Sida umushiyaynaan noqonin. Dalkan mushkiladihiisu mushkilada waa
Sababta keentayba maamul goboleedyadu inay go'aamiyaan doorashada federaalka waa baahi loo qabo in ay qayb ka noqdaan hanaanka siyaasadda waddanku inuu horay u socdo. Sidaa keentay iyagaba in baahi loogu qabo in laga soo daro ayaa baahi loogu qabaa dadka siyaasiyiinta ah ee bannaanka ka taagan siyaasadda ee quudaraynaya inay waddankan xil ka qabtaan, iyagana in loogu soo daro oo taladoodu ay qayb ka noqoto waxan ama guddiyadan ama hanaanka doorashada ee la dhisayo. Doorashaduna sideedaba waa laba aasaas bay ku taagan tahay. Tan koowaad, in heshiis lagu yahay hanaanka ama broseska waxa la yidhahdo. Doorashadu qaabkan ay u dhacaysaa waa doorasho qof iyo coda, intanoo meelood bay ka dhacaysaa, codbixin diiwaangelintu saa, yani hab kaasi waa hab, kaasi waa principalka koowaad. Kan labaadna waa in heshiis lagu yahay qaabka guddiga loo dhisayo. Dowladdu ha soo dhisto, laakiin dadka dowladda la tartamayaahi xaq bay u leeyihiin waxay soo dhisto inay ku yidhaahdaan annaga waxani nooma noqon karaan dhexdhexaad. Hadday qodobkaa yidhaahdaana dowladdu waxay ku qasban tahay wixii muranka keena inay dhegaysato oo ay beddesho. Waxaan loo raadinayaa marka maxay tahay? Abkaatahana aad moodo meesha ay baashu kaga khaldan tahay. Waddankeeni wuu burbursan yahay, waa kan niyad samidaasoo dhani waxay ku imaanaysaa natiijo marka ay soo baxdo la isla ogol yahay oo aan muran ka dhalan in ay ka timaado marka labada qodob ee aan sheegay ay buuxsamaan. Mar kastoo natiijada la isku waafaqana waa mar kasta oo aan soo kabasho iyo rajo aan u sii gudbayno. Laakiin mar kasta oo aan ognahay in natiijada soo baxda uu muran ka dhalan doono, waddankana awoodaha ka jira dawligaha aan ognahay inaysan dowladdu gacanteedu adkayn oo ay uusan sharcigu xoog badnayn oo aysan waxa muquunin karin, haddee car iyo car unbaa imaanaysa, kadibna uun kana waa reer hebel, kana waa reer hebel iyo boroseesyo isdhinac yaacaya. Waxaan dhexlaynaa waa middaa. Marka abkaataha meesha aan ka cararayno waxaa moodaa inuusan fahansanayn, isagu niyad sami muujinaya, lakin annaga waxaan ka cararaynaa war waxaan yara aan haysano 25-ka sano lasoo dhoodhoobayey. Hoggaan xumo way jirtaa, waayo hoggaanku isagaa la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u abuuro rajo iyo kalsooni gelisa in qof iyo cod dhacdo, dadku dadka ugu aaminsan dadka uu hor keeno oo uusan ku xulan kani anuu i taageersan yahay iyo laakiin marka cid dadkii ay og yihiin in ay wax walba uu qofkani ku wado hoggaanka ahi anigaa idhi ama anigaa jecel ama anuu i taageersan yahay, dadka intii kalena bannaanka la dhigo, haddee waxa meesha ka abuurmayaahi waa car iyo car, waana wixii aanu ku burburay.
Waa garta. Waa mahadsantahay Maxamed.
Marka waxa marka meesha loo socdaa marka walaal waa taase labada qodob ee u baahan in la fahmaa waxay tahay waa hanaanka doorashada in laysku raaco iyo guddiga doorashada fulinaya in ay dadku ku wada qancaan.
Maxamed. Waa mahadsantahay.
Labadaas hadday dowladdu iska saxdo, waxa kaloo dhexal baa loo helay.
Dalka cillado badan waa jiraan, nobody denies. Maxamed madaxweynuhuna saan filayo wuu ma deny gareen, ma oran mushkiladu ma jiraan dalkeena. Mid amni baa jira, mid dhaqaalaa jira, mid kastaa jira. Can we aid him? Ma ku taageeri karaa? Ma u sahli karaa? Intee baan u sahli karaa? Fiiri, dadka legal mindka ahu waxa in la adkeeyo. Haddii contract hadda qofku kugu dhiba adiga oo for example inaad lacagtii siisid oo kale, contract baad gasheen, laakiin waa kuu googooye oo inaad lacagtii galabta kalka inaad hadduu kuu googooyo, hadduu kugu dhibo, hadduu kuu sahli waayo, waxa weeye qofkii genuine ma wato, good faith ma wato.
Waa garta. Waa garta.
Mucaaradada waxaa ka muuqata, waxaa ka fiiri walaal, mucaaradada waxaa ka muuqata for example dagaalka Shabaab baa hadda dowladda lagu eedeeya. It's more complicated than questionka of eedaynta. Ha dalkii lama xoreyn, Ceelbuur lama xoreyn, kan lama xoreyn, kan xoreyn. Adigu haddaad joogto ma xorayn lahayd waaye? That's the question. Adigu marka shuruucdu waxaa la yidhaahaa waxa adiga kuwa adag ruuxaaga, you cannot blame qof kale inaad ku blame garayso ma aha. Qofku xaldoon ma aha.
Waaya abukaati, raalliga ahow, waxaan rabaa waxaan 25 daqiiq soo xoori adoo raalliya, 25 daqiiqa noo dhiman.
Abraa maya walaal, waa soo gabagabaynaya.
Waxaan ku xoorinayaa I believe anigu dowladda uma hadlaayo. Marka ay gaadho guddigan hadda doorashadu inta badan magaca ha qaato, laakiin saan u malaynayo registration iyo waxay ku mashqeeyeen shaqo administrative ay hadda ku jiraan oo doorasho aan ahayn oo dadkii in la tiriyo, waana functionka dowladnimada, ayagaa iskale, dowladdaa iskale dadka in la tiriyo oo registration loo sameeyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Abogata Cabdiwaaxid.
Marka timeku yimaado, I believe.
Walaa horta anigu afka mucaaradka ku hadli maayo, laakiin waxa aan qiyaasaynaahi waa waxa inagoo dhan aan doonayno oo ah hanaanka dawliga ah waxa ka soo baxaya inay noqoto jawaab ama natiijo dadku ay wada aqbalaan. Doorashada marka la doonayo in la galo, waa mar kalan kusoo celinaya, laba qodob baa aasaas u ah: waa hanaanka doorashadu u dhacayso iyo dadka maamulaya, in ay dadka siyaasiyiinta ahi intaa isla aqbalaan. Haddii marka walaal aan dayno oo dhinaca dowladdu waxaan iyadaa way saxsan tahay ha wado oo wixii ha wado, waa wax fiican, laakiin natiijadii haddii hadhow doodi ka timaado oo muran ka yimaado, dowladdu awood ma u leedahay dadka hadhow ka hor yimaada? Ma xoog bay ku xallin doontaa? Haddii xoog ku xalliso, ma xooggeedu ma socon doonaa? Yacni innaga laftigeen waa inaan waaqici walaal noqono, ma ahan inaynu dhahno yani dowladdu hadda way saxan tahay, wixii dhibka badnaa ee saas oo dhan lasoo maray annaga inaan hirgelin weynay. Waxa kow ka ahaa waa caqabadahan hadda anigu aan ka baqayo, waxaan khibradda u leeyahayna waa taas, waayo dadkii baa iska hor imaanaya, wixii reer baa loo arkaya, ummaddii way wada hubaysan tahay, sharcigeennu ma adka. Waxa marka waxaan lagu waday waxay ahayd in natiijada soo bixi doonto doorasho kasta la isla aqbalo, iyadoo la og yahay doorashooyinku qaabkay u dhacayaan qaab aad u fool xun oo dadka lagu ihaanaysanaya inay tahay.
Waa garta.
Marka walaal waxaynu ka hadlaynaa waa xaaladda hadda aynu joogno, ma wax inooga daraynu rabnaa mise inaynu xaaladda hadda aynu joogno aynu ka gudubno baynu rabnaa?
Waa mahadsantahay.
Marka doodda waa taas. Marka walaal yay bahashu inaga khaldamin oo yaynan qofay.
Mar kasta waa inay dowladda dhexe doorashada qabataa qaab laga heshiiyey oo aan ra'yi ahayn. Cabdiwaaxid wuxuu ka hadlay meeshaan ra'yi baa la keenay, wuxuu yidhi ra'yi kale ha la keeno. Meeshaan aaraa ma taalo, shuruuc lagu heshiiyey iyo axdiyaal lagu heshiiyey yaallo ay tahay sida ay yihiin in loo fuliyo oo aan laga leexan karin. Marka doorashada caadiga ee one person one vote-ka waa noo qoran tahay, laakiin haddii ay dowladda ku fashilanto inay qabato, intaasoo dowladood baana kusoo fashilma inay qabtaan, waxa nagu cusub oo hadda nagu soo boodayna ma aha. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu dambeysay oo xilligii loogu talagalay soo qaban weyday ayaa waxaa sababta marka waxay doonta ahaato, haddii ay dowladda ay qaban weydo doorashadii dastuurka ugu qornayd, waxaa la aadayaa waxaa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadii caadiga ahayd haddii ay ka baxdo, marka macnaheed waxa weeyaan dowladda tii ay mandate u haysatay waa ka dhammaatay. Tan dadban waxay dhex taallaa ummadda ay khusayso oo dhan oo stakeholders la yidhahdo. Stakeholderska inta badan waxaa matala wax marna NLF loo aqoon jiray, hadda NCC la yidhahdo, oo golaha wadatashiga qaranka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada matala. Eventuallyna waxaa soo gala stakeholderska kale ee siyaasaddan waa soo galaan. Haddii stakeholderska inta ii dhig, dowlad goboleedyada waxay go'aan ku gaaraan markay isku yimaadaan golaha wadatashiga qaranka wax la yidhaahdo consensus. Ma jirto majority iyo minority hadday maqlayo, ma jirto. Haddaysan iswada qancin, annagaa soo marnay 2 sanaa laga shaqaynayay tii hore oo hadda uu ku imaan jiray madaxweyne Farmaajo. 2015 baa la bilaabay, bartamaheedii 2017kiina doorashadii waa dhacday. Marka maalinba madaxweynea la baryayay iyo stakeholder. Marka ayadana waa saasa u shaqaysaa, gaar ahaan marka aysan cidina awood u lahayn inay inta kala khasabto. Marka doorashada ruuxeeda loo yimaado, marka hadda tan aan ka hadlayno waa tii dadbanayda. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan doorashada waa means, goal ma aha. Doorashadu waa meanska lagu soo saaro legitimacyga iyo sharciyadda dadka hogaaminaysa waay. Haddii marka si legitimacygaas loo helana, waxaa khasab ah in loo dhan yahay. Haddii marka ay dowladda rabto inay qabato doorasho soo saaraysa legitimacy kala qaybsan, macnaheeda waxa weeyaan dowladnimadii bay dib u dhigtay maahe, dowladnimadii horey uma aysan sii wadin. Madaxweyne lagu doortay cod aqlabiyada ay Soomaaliya oo dhan wada leedahay, si kasta process ka xumaado, hadduu la yimaado wax ah aniga koox baa ay dooranaysa, dalka intiisa kalena waa ka tegey, Waxaas doorasho lama yidhahdo, sababtoo ah divided legitimacy ay soo saaraysaa. Haddaad divided legitimacy soo saartidna, doorasho ma aadan qabanin, wax kalaa qabatay, urur isdoortay iyo xisbi isdoortay iyo wax noocaas oo kalaa noqonaysa. Laakiin dalka doorasho xalaal ah oo dalkao dhan matali karta oo loo wada sacabtumo oo lagu kalsoon yahay mandate-ka dowladda si loo soo saaro waa in loo dhan yahay. Doorashadu haddaysan soo saari karin hoggaan loo dhan yahay, doorasho maaha.
Waa garta.
Intaasaa raba inaan clarify gareeyo, waana mahadsantahay.
Walaalkiis horta khilaaf baa uun la diidayaa ma ogiye. Geeljiraha waxaa la yidhaahaa isagoo ushiisa meeshuu ka goynayo og buu haddana advice iyo tala dad weydiiyaa. Dowladdu saan sheegay structural horta problem baa weyn baa dalka haysta oo markaad meel taabatid meel kale haddana uun ka ruqaayo. Waxa walaalkay hadda uu ka hadlayay Salwo oo lahaa sharcigay halkaa ku taallaa, waxaa kugu filan guddoomiye baarlamaan ma geli karo xisbi siyaasadeed. Wixii qoray they were stupid, sharci ma qorina, wax chaotic ah oo edab darra ah oo dal usan ku dhaqmin karin bay qoreen hadday dastuur ku dareen waxaas. Shuruucda dalka u taallaa horta inta badan wax dalkan ama meel ajnabiga laga soo maanguuriyey ama un qof un maaragta cocktail party fadhiyey uu qorqoray weeye oo runtii dalkan la rabay in lagu engineer gareeyo. Dowladdu anigu waxaan u janjeeraa my own opinion iyo aqoonta aanu leeyahay dowladnimada. Baarlamaankaas sharciyadda madaxweynaha siiyey, baarlamaankuna uu ka yimid institution constituency ka soo jeeda, marna qabaa'ilkii ah marna regional ah, oo labadaasoo la isku daray ka soo jeeda, ay structural legitimacy siiyeen dowladdii dhexe inay enough ku tahay dalka jaangooyintiisa siyaasadeed. Fikraddan ah consensus ha la helo, adduunka ma maqlin meel la yidhaha consensus ha la helo, mana suurtoobayso consensus 100-ka sano soo socota intii la yidhaaho. Maxaa yeelay bini aadamku uma samaysna saas. Bini aadamka fikradaha waa ku kala duwan yahay. Waa dhici kardhaa in waxyaaba inxiraafa oo yaryar oo laakiin taqaaliid dad baa waxay qabaan hadda dalku federaal inuu yahay, sharciyan federaal inuu yahay, uusan diyaar u ahayn haddii la yidhaha maanta dalka cod ha la geliyo dalka structurekiisa, structural designka dalka. Dad baa qaba inay tahay yani complete fait accompli inay tahay dalka socodkiisu siyaasadeed inuu ku degay. Dadna waxay qabaan may, societyga socodkeedu waxyaaba badan baa ka dhasha, yacni waa springboardkaas marna isku soo laamaya marna maaragtay kala baxaya. Fikradda hadda meerkii noogu baxay oo ku shaqayso. Anigu marka waxay ila tahay walaale, dowladdu inay ayadu wado fikradda, wixii discussion looga baahan yahay hadda ah hadda guddigan oo kale marka doorashadu ay timaado. Cabdullaahi Xasan waxaan u malaynayaa Maxamed Xasan hadda ninka guddiga doorashada xukuma, sida aan filayaa hadda waa un doorashada region state inay qabto Cabdikariin, ha Cabdikariin inay qabtaan regionska, weliba gobolkan Banaadir oo tanaaqud badan iyo dood badan ay ka socoto.
Cabdikariim.
Asaga miyaa marka la in madaxweynayaashii hore iyo dadkii hore makaasay rabay ayaga ruuxood inay caddeeyaan regionka looma qabanayo dood iyo yaa qabanaya, waa run, yaa vote garaynaya Xamar doodaheedu mushkilada kale keenaysaa iyada ruuxeedu oo ama legal ah ama degaan ah ama tribe ah ama si kale ah. Marka war dalkan socodkiisa ha la sii daayo.
Waa garta.
Fiiri hadda Maraykanka sharci waxaa jira aan aad loo seductionka sharcigan hadda qofku hadduu qof hub waa soo gebagabay, waa ka soo baxa walaal.
Adoo noo soo koobaya, abukaat, adoo raalliya. Raalli oo inaan kaa dhex galo, waqtiga aad ugu cariiriya. Laakiin haddaad ku daraysid qodob meesha meel baad ka hadashay oo aad tiri waddanka Maraykanka qaanuun saasuu qabaa, marka haddaad taa ku daraysid waa.
Barzami waxaa ka mid ah sharci shuruuc waxaa jira mararka qaarkood indhaha laga qabsadoo kalea jira. Barzami hadda haddii anugu hadda Maraykan haddaan intaan jabhad tago oo tuuto qaato oo qori qaato, waxaan u malaynayaa marbaa problemkaasu xag la toosiya saan u malaynaya mar ay dhacdo Maraykanka. Aniga runtii mar bay Niman prosecute garaynayay baa oo qolaa dacweysay baan u malaynaya Xagla Toosiyey nin kale oo qobota. Waa sharci la dejiyay 1900kii markii problemka maray. Waxaasoo kale indhahay ka qabsadaan hadda threat ku ahayn nin laba qabiil oo caawa anu intaan qori qaatay tuuto qaatay, yacni layguma ciqaabi kara maray. Haddana way tahay in laysku qabsado. Fiiri marka waxyaabahan shuruucda, walaale, timingku is essential. Mararka qaarkood baa timingku wuxuu ogolaanayaa waxaan la ogolaadeen haddii ay si kala tahay.
Waa garta.
Dowladdu iyadu hadday tidhi waa bedelaya oo laakiin dee aysan qaanuun sharciya ku bedelin, waxay noqonaysaa in kii asalka ahaa loo noqdo. Waana waxaan oo dhan way isku wada xiran yihiin. Muranka doorashada iyo guddiyada ka jira iyo ka dastuurka ka jira, wuxuba waa kudlad isku xidhan oo u baahan in la isu yimaado oo laga tashado. Waana sababta loo leeyahay war waxaan ha la isku raaco, halla ha laga gaadho, hana la qaato hanaan laysku waafaqsan yahay. Dhinaca dhismaha guddiyada, mar walba guddiyada dhismahooda iyo aaminkooda wuu hagaagayaa haddii siyaasadda laga heshiiyo. Waxaan oo dhan waxaa factor u ah ama u ah meesha laga duulayo muranka la xiriira hanaanka dawliga ah ee ku qotoma sida wax loo qabanayo oo la doonayo qolo waliba inay ay tala ku yeelato. Hadda hal dhinac baan haynaa, waa dhinacii dowladda oo iyadoo leh saanaan qabanaya. Dhinacii ka soo horjeeday maamul goboleedyada maqan iyo mucaaradkuba waa inay iyana ku biiraan oo gogol laysugu yimaado. Markaasay waxay noqonaysaa in asal loo wada noqdo qodobadii la bedelay iyo doodooda iyo in ama la isla qaato ama in madaxweynuhu dee tii hore ku noqdo. Wax marka halkaasay ka wada imaan aasaas.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay runtii in xoogaa wax laga bedelo wixii horey u dhacay oo qaabkan doorashooyinka ku socon jiray ama doorashooyinka federaal ku dhici jiray. Marka dooda dowladda federaal waa caddahay, mowqifkeeduna dadku waa fahamsan yihiin. Waxay leeyihiin doorashooyin waxaan qabanaynaa qof iyo cod ah oo heer deegaan ah, inkastoo deegaanka la rabay inay maamul goboleedyada qabtaan oo xoogaa dastuurka halkaa khilaafsan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in compromise ama tanaasul laga gaari karo dadka diidan ama maamul goboleedyada diidan ama saamileyda siyaasadeed ee diidan doorashooyinka, in magaratay compromise ay ka galaan doorashooyinka qaabka loo gelayo. Maxaa u diidaya, Maxamed Xasanow, in xisbiyada iyo maamul goboleedyada diidan doorashooyinka inay xisbi ku midoobaan, iyagoo weliba magaratay saamileyda diidan doorashooyinkana in xisbigaas iyaguna ay xisbi adag sida kuwa hadda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladduba xukuumadduba ay samaysteen? Maxaa kuwa kale u diidaya sidii laba xisbi ama saddex xisbi oo adag dalka doorashooyin loo galo, lagana guuro hanaankii horaa taqaanay ee doorashooyinka ku dhacday? Adigu Maxamed Xasan ahaan, maxaad recommendation maanta halkan aad dadka shacabka Soomaaliya u sheegi lahayd? Ma waxaad leedahay doorashadii aan ogeyn ee dadbanaa ha lagu noqdo, mise waxaad soo jeedin lahayd xisbiye adag oo mucaarad iyo muxaafid ah in qof iyo cod lagu kala? What's your key takeaway meesha? Maxaad dadku sheegi?
Su'aal aad u qiimo badan baad soo jeedisay walaal. Bahashu meeshay ka xun tahay waxay tahay dowladdu maalinta ay xilka timaado. Anigu waraysiyo hore oo aan bixiyey na waa ku jirtay. Dowladdu marka ay cusub tahay, maalinta ay xilka timaado, haddii ay u hawl gasho inay shaqadan doorashada qof iyo cod ay qabato, way ka midho dhalin lahayd. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka hoggaanka haya waktiguu luminaya. Markay sanad ka dhiman tahay buu orod bilaabaya oo uu arko inay wax walba ay isbedelayaan. Hadde dadkuna taas uma arkayaan inay tahay mid u cuntamaysa. Waxa marka khaladka ka imaanaya ee doorashadan qaabka daran ee dadku ku shubanayaan, runtii wax laga yaqyaqsooda ah keenaya, waa hoggaanka dalka haya, ma aha duruuf. Marka waa inaan horta taas ogaanaa. Markaan saa idin leeyahay waxaan ka wadaa, walaal, dadkan Soomaalida ah dhibaatada ugu daran haysataahi waa hoggaanka. Qofka madaxweynaha ee waddanka yimaada hadduu ku talagalo dalkan inuu ka saari karo Meesha uu taagan yahay oo meel Soomaalidu iswadato oo ay ku qanacsan tahay nidaamna ku gaari karto wuu gaadhsiin karaa hadduu daacad ka yahay. Laakiin hadday marka horeba lagu u laaban tahay oo ah isagu inuu ka fekero siduu meeshan ku joogi lahaa, dadka kasoo horjeedaana waxay arkayaan inuu doonayo inuu meesha joogo. Muranka iyo isqaqabsigu meeshu ka imaanaya waa halkaas.
Codsigii waxa weeye madaxweynaha Oktoobar 31-deeda 2024 iyo waxa weeye jawaabidii labada golo oo isku dhan waxa weeye November 7-deedii. Guddiyadii halkaa ka soo baxay runtii oo isku dhafka ahaa ee soo diyaariyey sharcigii doorashada iyo guddigii doorashada, dhammaantood golayaashay mareen, wax soo noqdana runtii ma jiraan, cod aqlabeedle runtii bay ku gudbeen. Meesha lagu kala adkaadana runtii waa halkaa. Waxaan qabaa anigu arrimahan hadda isweydiinayna runtii waxay ahayd intaanay golayaasha marin shuruucdan, laakiin shuruucdan runtii way dhaqan galeen waana la tijaabiyey, sababtaas waa maanta diiwaangelintii baaba socotaba. Waxaan qabaa haddii shaqadaa soo socotay ee shacbiga Soomaaliyeed ay markhaantiga ka ahaayeen, waxaan rabaa dooddaan halka ka dhegaysanaynay dadka qayb baa waxay ahaayeen cid baa maqan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen 4.5 ee dhammaantood golayaasha way fadhiyeen, cid ka maqan deegaan Soomaaliyeed ama beel Soomaaliyeed oo shuruucda halkaa maraysay wax ka ansixinayay oo ka maqani runtii may jirin. Waa haddaynu daacad u hadlayno iyo hor Ilaahay aynu hadlayno, cid ka maqnayd may joogin. Shakhsiyaadkan maqan ee shacbiga Soomaaliyeed loo xanibaya dan shakhsiyay ku maqan yihiin, malaayiinka Soomaaliya uma xanibnaan karaan. Taladii shacbiga Soomaaliyeed baa lagu soo celiyey. Waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqa iyo arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee golayaasha iyo waxa weeye dowladda iyo guddiga iyo wuxuba ay wadaan, annagaa la soconno markhaanti ka ah. Waxaan rabnaa marka, waxaan kusoo gabagabeynayaa shaqadaa socota markhaanti annagaa ka ah. Ciddii wax diidan waxay diidayso shacbiga Soomaaliyeed garan maayaan, way la yaaban yihiin waxaanay diidayaan. Shaqadaa soo socotay halkaa ka soo bilaabatay ee madaxweynaha codsigiisii dastuuriga ahaa, runtii shaqadaa golayaasha martay meel laga ursadaa runtii annaga nooma muuqato ka shacab ahaan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalka ha loo turo, dalka lugooyada ha laga daayo baanu leenahay. Shacabka Soomaaliyeed fariintaasaanu ka siinaa, ka daaya dalka lugooyada ayaanu leenahay, dadka wax qaldaya ee wax qalloocinaya.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana kala shaqaynaynaa guddiga doorashada shaqada wanaagsan ay hayaan runtii. Haddii laga noqdona dalkiibaa burburay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, haddii shaqadaa lasoo qabtay laga noqdo oo zero laga soo bilaabo, dowladnimadii Soomaaliya waa fashilantay waana burburtay, lagama noqon karo baanu taagnaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa soo celi.
Madaxweynaha markii la doortayba shan federaal guddi oo heer federaala oo laisku raacsan yahay wuu markiiba kala diray intuusan dowladba dhisinba. Guddigii doorashada, guddigii constitutionka, guddigii adeega garsoorka, guddigii dhaqaalaha, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo ujeedo ka lahaa. Dee tii la isku waafaqsanaa markuu kala diray, cid walba dhegahay taagtay, kuwo kaluu keenay, xeer buu soo sameeyey, haddana constitution wax laga bedelay oo kulli wada u wada danaynaya maaragtay, oo si gaara dana gaara ay ku salan yihiin. Marka horta halka laga disan yahay waa halkaas. Waa in dadka mataqaanaa ee mucaaradka afka kusoo taagaya iska ilaaliyaan waxaas. Waa inay eegaan si rational, waa inay u fikiraan, si objective waa inay u fikiraan. Talabaad waxaa weeyaan doorashada madaxweynaha waxaa la leeyahay waa one person one vote. Haddana baarlamaanka waxaa weeyaan waa 4.5. War unless laga baxo 4.5, cid one point ismaba raaci karaanba, adduunka maba israaci karaanba. Yaa la qaldaya, yaa dabaalo duurka loo dira, reer xamarku yidhahdaan ma oho. Waxa weeyaan ama hala go'aansado one man one vote haddii la yidhaahdo, waa in axsaabta oo dhan ay fasaxan yihiin oo aan la caburin intana kaliya ka qayb galka la odhan.
Waa garta.
Waa in 4.5 laga baxaa, waa in county system loo baxaa. County system Soomaaliya doorashadii gacanka ka horreysay degmo ayay degmooyinka two level bay ahayd, A iyo B bay kala ahaayeen degmooyinku inta ay xisbiga ay baarlamaanka ku leeyihiin, kuwaasaa laga soo dooran jiray qaab noocaasa. Markaas one man one vote waa dhihi kartaa. War laakiin wixii hosaana yaa akhay wax shaqaynaya ma jirayaan dadka been loo sheego.
Waxaa u baahannahay inaan fahanno hal qodob, markaasaynu fahmi karaynaa doodeenna asalkeedu meesha uu ka imaanayo. Tusaale, maanta dowladda madaxweyne uu hogaaminaya Xasan Sheekh iyo guddigu doorashay qabteen, natiijay ku dhawaaqeen. Natiijadii waxaa ka hor yimi dadkii diidanaa hanaankan. Dowladdu hadday awood u leedahay inay xoog ku meel mariso natiijadaas, haddee bulshada Soomaalidu waxaa fiican inay fahmaan in waddankan Qof xoog ku qaban karo waa waxaynu u baahannahay dowladnimadeenna. Waxa doodeennuna hadda inta commentiga ama afkaaraha dadka ka imaanaya waxay ka dhadhamaysaa inay dadku danaynayaan in wax la muquuniyo oo warkii dowladdu socdo oo go'aankii socdo oo saa loo socdo. Waa waxaynu aad u jeclaan lahayd Madaxweyne Xasan inuu maanta waddanka isagu gacan ku wada qabto, laakiin dee taasi walaal ma jirto oo waaqicigii ayaa diidaya. So marka wix aynan awoodi karin inaynu maanta dhan ka doodno, waxaa ka wanaagsan wixii waaqicigu yahay in aynu la nimaadno. Muxuu waaqicigu yahay? Wuxuu waaqicigu yahay inaynu hello xal doorasho laysla ogol yahay oo dadku ay natiijadeeda ku wada qancaan, waana midda asalka ah. Walaashay Deeqa hadda su-aasha ina weydiinaysay ee tooska ah waxay u noqonaysaa middaas. Haddiise marka dowladdu natiijadii xoog ku meel marin karin oo ay hubtana in laga hor imaanayo, marka laga hor yimaadana Xasanna reer buu noqonaya, ka hor yimaadaana reer buu noqonaya, waxa islaynayaana reero Soomaaliyeed buu noqonaya. Waxaana un ku dhimanaya intii yarayd ee aynu haysanay. Midda kale, in hanaankeenna dawliga ahi uu helo sharciyad wuxuu u baahan yahay hanaanka loo marayo doorashada in laysla ogol yahay. Qodobku waa kaas. Haddii aan laysla ogolayn, dowladnimadeennu sharci ma noqonayso, iyadoo marka aan burbur dowladuhuna marna dowlad waa dowlad national oo waddankii gacan ku wada hayso, xuduudihiisii siman yihiin, marra waa dowlad siyaasadeed. Innaga hadda dowladdan haysanaa waa dowlad siyaasadeed, dowlad national maaha. Marka dowlad siyaasadeed qaanuunkii siyaasiga ahaa ee laysla ogolaa ee ay ku taagnayd hadday ku burburto oo ay iyadu meesha ka saarto, haddee wixii yaraa ee aynu shiiqsanayne rajada ka qabnay baa inaga demaya. Wax marka meesha walaal aynu ka doodaynaa waa halkaas, aynu waaqici noqonno. Muhiim ah in la leeyahay doorasho qof iyo codaa laga soo horjeedaa, maxaa loo diidan yahay? Waxa keliya la diidan yahayna waa hal shay. Waxaa la og yahay Madaxweyne Xasan dadkan uu isagu guddiga keenay natiijada ay ku dhawaaqi doonaan baa hadda lasii og yahay. Marka dadku waxay ka dagaalamayaan marka waa taa.
Waa garta.
So marka dadkana lama kuwan haddaan nahno aan iska ignore garayno oo ka soconno, dowladdu keeda ha ku socoto, qud iyo qud iyo mindi mindi ku taag, waana wixii aynu ku ba'nay.
Waa garta.
Marka walaalayaal aynu taa fahanno. Annagu waddankan inagoo dhan baa lixlaajaalo ka wadale, inagoo dhan baa rabna, laakiin hadda cidna kama tegi karo.
Waaya.
Haddii la leeyahay ha la isderdero, de waa sax, annagaaba rabna in awood dowladeed ay muuqato, laakiin dee dowladdu kamay shaqayn. Maalintii Madaxweyne Xasan uu yimi, haddii labada buundo inta u dhaxaysa uu xoogga dowladda oo dhan gelin lahaa oo Xamar ka dhigi lahaa meel dowladi ka jirto, waddanku saa uma ekaadeen maanta.
Waa hagaag.
Marka ayaynan isyeelyeelin in ummadda la isjahwareeriye maaha. Sanadka ugu dambeeya iyo bilaha ugu dambeeya in la ordo oo la yidhahdo doorashada qof iyo codaan qabanaynaa, waa kan, waa kan, waa kan, ajandaha ka dambeeyana uu yahay in meesha un la joogo. Qofka marka waxaa u muuqda kursigan iyo inuu meesha joogo isagoo aan wax dana iyo istaraatiijiyada ka lahayn. Dadku waxay diidan yihiin waa intaa.
Waa tahay.
Inta badan wadaadadu marka tafsiirka ay gelayaan waxay horta u kala sida ama shakhsiyan xagga garashadooda iyo xagga fahamkooda society-ga iyo xagga fahamkooda yani theology-ga runtii role buu ka ciyaaraa tafsiirka. Oo laba aayad baa laga yaabaa hal inaad mid aad u sii jeclaatid oo aad yani convincing ka yahay meel oo asna shiikha sheeganayo. Horta shuruucdu walaalkiis, waana jeclaan lahaa dadkan hadda meesha ku jira inay u fiirsadaan. Dadka horta shuruucda bartaaho inta badan mindsetkoodu waxaa loo tababaraa waxyaabahan conflictiga in la baabi'iyo, haddaan la baabi'in karinna la yareeyo. Maxaa yeelay societygu ma socon karto. Societyga waxa isku haya transactionska dhex socdaa waa shuruuc waaye. Haddii marka shuruucdaas la adkeeyo oo rigid laga dhigo oo qofkii qof kale ku dhibo oo ujeeddadu ay tahay intentionku uu yahay dhibid inaan wixii soconin, Midaan contractiga u soo qaatay waxba lama gaaro. Aniga walaalkii Maxamed Xasan waxaan odhan lahaa, dalkan sida aad u fududaynaysid uma fududa arrintiisu. Lagu heshiiye iyo 200 hala isconvince gareeye iyo dalkan Cabdullaahi Yuusuf baa isagoo 30,000 oo ciidana wata intii la ismari waayey ka dhigay madaxtooyada dalka in la dego, oo intaasoo price ay ku dhaceen. Maantana waynu aqbalo, legitimacy baynu ka dhex aragnaa leenahay dowladdii, yani Cali Maxamed Geedi iyo Maxamed Cabdullaahi Yuusuf baa ku soo ceshay dalka. Fiiri, waxa marka laga gudbaa macaankooda la arkaa. Maxamedow, meeshaan hala fadhiyo tala aan ahayn. Anigu waxaan ku odhan lahaa waagii hore aad la shaqaynaysay iyo asxaab kale iyo baarlama aad haysataan, isu abaabula, tashada. Sida hadda xisbi madaxweynaha iyo dadkiisa apparatus ahu ay ku midoobeen, gobolladu ay ku midoobeen, which is dalka soo yaraysay, aad u soo yaraysay, hal mab la qaatay inay dalka wada xukumaan ay rabaan. Hadday u shaqayso fikrad ay ka wada yeesheen dalkii, fine, problemkiisaaba dalka hal waa la xaliyey. Anigu waxaan oran lahaa groupkan hadda madaxweynayaasha sheeganaya oo warqadaha iska soo tuuraya oo iyagu u qaba legitimacygi dalka, runtii iyagu inay yihiin I'm the only one who can legitimize the systemka jira ay tahay. Waxaan u malaynayaa meele lama gaari karo. Dalku baarlamaan buu leeyahay. Haddii la yidhaaho baarlamaan baa la yimid, qabaa'il hadda isdirirayana, anugu Maxamedow runtii ma aaminsani. Qabiil dalkan waa ku soo daalay. Xamarna dowladu waa ka jirtaa, ha yaraato, ciladaheedu ha iska bateen, dhaqaalaheedu ha yaraado. Waxa lagu waa baahanahay, qof fakri baa tahay kuma caayi kartid. Dalkan waa dal fakri ah. Xamar waxa ka maqan iyo problem ka maqanna waa problem dhaqaale. Hadda wuxuu wax u qaban la'yahay, laakiin kuma ceebayn karo dowladu dalka kama jirto. Waxaan qabaa marka, Maxamedow, fikrad la imaada, fikrad la imaada ka baxsan midaan ah ha lala yimaado, dalkuna horey ha u socdo. Maxaa haddii xataa la isboobo? What's the issue? Sheekh Shariif baa 250,000, 250 loogu daray baarlamaan oo la yidhi Jabuuti intii la geeyey xal baa laga dhex arkayay. Waxaan id adkaynaysaanoo mushkilad baa jirta, waa la dirirhayaa kan dalku. I don't believe inuu intaas yahay. Dalkaanu inuu xal dhaqaaqo baa essential. Aniga dowladdaana waxaa iga muuqata passion inay u leedahay inay wax socodsiiso.
Xalku waa cad yahay. Saaxiibkay abukaatuhu farac buu inta badan ka hadlayaa iyo xisbiyo. Innaguna waxaynu hadda isku haynaa waa gundhigii aasaaskii waxan oo ah meeshii ay haantu ka unkamaysay. Waxaan isku haynaa waxa weeye waa hanaankan doorashada ee dalku uu gelayo inay dadku ka wada qayb qaataan iyaga oo aaminsan in ay si cadaalada ugu tartami karaan, natiijadana ay ku qanci karaan. Waxa laysku hayaa waa intaa. Intaana waxa hagaajin karaahi waa dowladda talada haysa oo matalan xubnaha mucaaradka hadda warqadaha soo tuuraya waxay rabaan waa inay u tartamaan waa kursiga. Hadday doonayaan dee inay iska daayaan siyaasadda kama ay shaqeeyaan, oo waddankuna saanba ma ahaadeen. Haddii marka dowladdiina aan ognahay in waxaa la yidhahdaa sharcigu intuu maqan yahay wuxuu halleeyo iyo marka uu soo toosi rabo waxa uu halleeyo keebaa badan. Markuu soo toosi rabo wuxuu halleeyaa badan baa la yidhahdaa. Markuu maqan yahay waa maqan yahay. Innaga sharcigeeni inuu soo toosa baan rajaynaynaa, laakiin sharcigeenu kuma soo toosayo haddii uu qof leeyahay aniga tayda ayaa soconaysa, iyadoo la hubo in uusan socon karin oo uusan fulin karin wixii uu gaadhay. Marka waxaad hubto inaadan samayn karin marka horeba inaadan u dhaqaaqin oo aadan waddanka ku ceebayn ayaa muhiima. Taladu marka waxay tahay dhinacyadan mucaaradkuna waa inay dabacsanaan muujiyaan oo dowladda la hadlaan, la fadhiistaan. Maamulada maqan waa inay yimaadaan oo intay inyo odhan lahaayeen oo ay bannaan taagnaan lahaayeen, waa inay hanaanka soo miiska soo fadhiistaan oo waxay diidan yihiin ay sheegaan.
doodna la galo, kadibna waddanka iyadoo la wada jiro natiijo iyo hanaan doorasho oo isbarkan oo dadku isla ogol yihiin loo wada dhaqaaqo. Walaal, marka aniga doodaydu mar walba waa taas. Waxa aan ka cararayaana waxay tahay in intaa doorasho hal dhinaca la qabto, qaybi diido, kadibna Abukaatu wuxuu yidhi qabaa'il islayn maayaan. Abukaatu midha Soomaalida xalkeeduusan ka warhayn miyaa? Soomaalidu waxa ay xasaradda qabiilka uga oogid badan tahay markay siyaasad noqotahay ma jiro. Iyagoo hurda ayay markay xaaladdu siyaasad noqoto reer waliba qorigiisa soo qaadanaya. Marka arrimaha noocaasa lama dhayalsado. Waana ka baxay, waana salaamantihiin dhammaantiin.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose ra'yigaaga qodobada aan ka soo hadalnay wixii ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.